Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa maanta waxa uu si rasmiya deeqaya face mask oo ka kooban nus malyuun uu ku wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, taasi oo Somaliland ugu deeqay face maskaasi madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey deeqdani face maska ah iyo inta ay ka kooban tahay.
Raxiim, runtii Ilaahay baa mahadle maanta halkan isku keenkeena annagoo caafimaad qabna. Ta labaad, runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii deeq afsaab ah runtii oo nus milyan ah noogu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha runtii hambaliyada runtii ku guulaysta, u hambalyanaynaa doorashada ku guulaystay, doorashadii shanaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii dhacday bishan aan ku jirnay 9-keedii. Runtii waxaanan arrinkani xalay 7:30 ayaa dayuuradda runtii Jabuuti aan ka soo kacnay oo nimid Jamhuuriyaddeena Somaliland, annagoo sidna nus milyanka face maska ah ama afsaabka barba sida loo yaqaano. Waxaana runtii maanta aan jecelahay anagoo xukuumadda Jabuuti ay igu soo wareejisay afsaabkan half a millionka ah ana maanta aan kusii wareejiyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud oo maanta agteeda taagan. Agaasime, waxaan doonaya inaan kugu soo wareejiyo afsaabka half a millionka ah, hadduu Ilaahay idhaah, oo ka timid Jamhuuriyadda Jabuuti, oo runtii aan xalayto runtii aan Jamhuuriyadda Somaliland, saan horeba u sheegay, baan kusoo aan keenay. Wan yahay 250 box oo runtii boxkiiba ku jiro 2000 oo xabadood. Totalka guud marka laysku dara, wadarta guudna ay noqonayso nus milyan afsaab ah.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaguna madashaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo safiirka Somaliland u fadhiya waddankaasi Jabuuti deeqdani face maska ee soo gaadhsiiyey.
Run ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guud ahaan qarankan Jamhuuriyadda Somalilandba inaanu la wareegno deeq ee agabka lagaga hortago xanuunkan coronaviruska ah oo aanu kala wareegno safiirkeenna Jabuuti, kaas oo run ahaantii uu soo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay alaabtaa uu madaxweynuhu ugu deeqay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah alaabta lagaga gaashaanto ama waxaa la idhahda face maska, oo ah 500,000 oo xabo amba nus milyan face mask, waxa ay wax weyn ka tari doontaa baahidii loo qabay in si wax ku oola ama waxtar ah looga gaashaanto xanuunkan coronaviruska. Waxay wax weyn ku kordhinaysaa dadaaladii ay waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxaanay arrintaasi tilmaamaysaa wada dhalashada iyo wadajirka ka dhexeeya qarankan Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Waxay tilmaamaysaa macnaha ay leedahay walaaltinimada iyo wada dhalashada ka dhexaysa labadan dal ee isku midka ah, ee isku ummadda ah, ee ay ka dhexayso wada dhalashada iyo jiiraanka iyo jaarnimaduba. Waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti deeqda uu ugu deeqay qaranka Somaliland. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celinno safiirkeenna Jabuuti oo xalay u soo duulay isaguna inuu deeqdaa uu soo gaadhsiiyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Isla maantana aanu la wareegnay 250 kartoon oo ay ku jiraan facemasyadan ama agabkan lagu xidho afka ama absaabka, kaas oo run ahaantii si weyn wax ugu kordhin doona howlihii ay waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku.
Ninkib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.